Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu sanadkan cusub ahmiyadda koowaad siinayo wax ka qabashada dhaqaalaha sii liicaya iyo cunno yarida ka jirta dalkaasi. Kim wuxuu hadalkaasi ka sheegay shir xisbiga talada dalkaasi haya oo ugu talagalay munaasabadda lagu xusayo sanad guuridii 10aad ee uu xilka qabtay. Hase yeeshee, hogaamiyaha khudbadiisa kuma uusan hadal qaadin dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo xifaaltanka kala dhexeeyo. Wuxuu hogaamiyuhu ka garaabay xaaladda cakiran ee dalkaasi soo maray 2021-ka oo ay sababeen arrimo badan oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin saameynta COVID-19, isagoo ballan qaaday inuu si degdeg ah wax uga qabanayo dhibaatooyinka dhanka cunnada. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.